Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekedda iyo kastamka cashuuraha ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Cumar Cabdi Cumar, oo ka warramay habka ay u shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ee ay wasaaraddu ku leedahay gobolka Saaxil.
Bartaan isku imanay inaannu wacyigelin samayno ku saabsan mamnuucyada gaadiidka albaabka guran ee basaska, taasoo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu ku shaaciyay bishan 12-keedii in la mamnuucay gaadiidka basaska ah ee guran iyo kuwa labada albaable inay soo degaan. Haddaba taas annagoo taas ka duulayna, waxaanu maanta u imanay inaan soo hubinno gaadiidka taagan ee hadda dekadda ku sugan ee basaska guran ah, si aanu markaa aanu fasaxno wixii hadda taagan loona cashuuro, wixii dambana saas ay ku joogsadaan.
Maamulaha kastamka magaalada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Qolada gaadiidku shirkeenan wuxuu daaran yahay oo dhinacaa naga khuseeya anaga wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay in baabuurtii gurnayd ee wasaaradda gaadiidku joojisay, iminkana wixii taagnaa wakhti xaadirkan la dhammaystiro, la cashuuro. Kolley ogeysiisna aan uga bixino dadka kol haddii wasaaradda gaadiidku joojisay in wixii dalkeenna aan manfacu lahayn ee dhibaata nagaga imanayso ay fiican tahay in la iska joojiya. Iminkana way ku mahadsan wasaaradda gaadiidku inay xalisay kuwii dekedda taagnaa si aan noo cashuurno oo iminka dadkii la hawlo baxaan. Waa soo dhoweynaya wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayaba iyo tiimka kale ee la socda dhammaantoodba. Waxaan ku soo ururinayaa kolley wixii aan dalkeenna iyo dadkeenna waxyeello ku ah waxa wanaagsan inaynu ku beddelanno wax faa'iido dalkeenna iyo dadkeennaba.
Halkan waxaanu u soconnaa marka hore kormeer guud inaanu eegno tirada guud ee gaadiidka ee goobtan taalla ee gaadiidka basaska ah, ha noqdaan nooca waaweyn ee kaastarka ah iyo nooca yarar ee minibaska la yidhaaho ee abaadhuulaha, kuwaasoo leh baabuurta kule dhanka guran kula weeyey, sidoo kale gaadhiga abaadhuulaha ee labada dhinac ku leh. Markaa fulintii warqaddii wareegtadahayd oo horena soo baxday, laakiin wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafani, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba kor loo qaado dhaqdhaqaaqa kala duwan ee dhinaca ganacsiga ee ka socda magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Baadka waxaan halkan ku soo dhoweynayaa go'aanka ay la yimaadeen maanta, ay gobolka la yimaadeen, oo ah mid nabadgelyo loo arkay dadka baabuurta ay qaado inuu khatar ku yahay isaga naftiisu, iyadoo wax kaloo ujeeddo ah oo baabuurta la xanibay ee la joojiyey ayna kaga duwaneyn baabuurta kale oo aan ahayn dhinacii dadku ka degi lahaayeen oo laga dhigay dhinaca bidix oo gaari guran noqday, taasna ay keenayso ammaanka dadka gaarigaasi qaadayo. Sababo badan awgeed baa gaarigaa loo joojiyey. Annagu haddaan gobolka nahay waxaan diyaar u nahay inaan amarkaa fulinno. Amarkaasina waxa weeyaan haddii la yidhaahdo maanta dee gobolkii baan joognaa, way joogaan booliiskii, ciidankii way joogaan, muxuu ahaa, ilaalinta turbataarida way joogtaa, kastamkii wuu joogaa, isku duwihii gaadiidku wuu joogaa. Maamul ahaan warqaddaa go'aanka ee ka soo baxday wasaaradda waanu fulinaynaa. Inta taagan iminka taaganna wuxuu amar ku qabaan nimanka cashuuraha wasaaradda maaliyadda oo uu ka mas-uul yahay halkan uu joogo iminka maamulaha kastamku. Wixii jooga in la cashuuro, wixii dambena wasaaradda gaadiidku inay u gudbiso ay amar ka yimaado inaan la cashuuri karin wasaaradda maaliyadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Maxamed Cabdimaalik Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisani ay ahayd sidii wasaarad ahaan loo hirgelin lahaa digreetada uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee ku socotay gaadiidka rakaabka qaada ee kasoo dega dekadda magaalada Berbera, taasoo uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya si rasmiya digreetadaasi ay u hirgeli doonto, islamarkaasina Somaliland lagu ogol yahay baabuurta rakaabka qaada ee albaabkoodu dhinaca saxa ku yaallo. Waxa uu sheegay in digreetadaasi ay mamnuucday dhammaanba gaadiidka dadku ay raacaan, gaar ahaana basaska aan albaabadu ay kaga yaaleen dhanka khaldan, in aanay ka soo degi karin dekedda magaalada Berbera.
Waxaan halkan u nimi, sida aada ogtihiin, iyadoo la yaraynayo, annagoo tixgelinayna amar ka soo baxay madaxweynaha oo markii la arkay shirarka dalka ka dhaca in la yareeyo si inta la yareyn karo, isla markaana ammaanka dadka shicibka ah nabadgelyadooda tixgelinayna. Waxaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadku uu soo saaray bisha 12-keedii digrooto uu ku joojinayo gaadiidka basaska guran ee dhinaca bidix albaabka ku leh iyo basaska minimumka, basaska yaryar ee caasiga ah ee mini baska la yidhaahdo ee labada dhinacba albaabka ku leh. Arrintaas sidaa uu wasiirku u soo saaray, annagoo kala tashanay wasaaradihii iyo hay'adihii kale khuseysay, waxaan isla garanay inta danta qaranku ay ku jirto in basaska la joojiyo laga bilaabo maanta. Wixii hore ee yaallayna waa la fasaxayaa, wixii dambena insha Allahu tacaala waa la joojinayaa. Wasaaradda maaliyaddana waxaan u gudbin doonaa insha Allahu tacaala wixii wada shaqeynaya arrintaa naga khusaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo ku kordhinayaa diiwaangelintii baabuurta dowladdu berri bay ku eg tahay. Muddo bila bay ahayd, bishii waa dhammaatay. Waxaa gobollada lagu adkaynayaa iyo degmooyinkaba inay dhammaystiraan muddadaa kusoo dhammaystiraan gaadiidka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.